Aamiin dhaha dadka ilma xalaalku. Ilaahow naga dhex qaba baanu leenahay fasahaadiintii waxaa ka shaqaysay. Ilaahow quwadaadu ma qarsoontee naga qabo. Ilaahow naguma matalaan oo qalbigaana gubanaya. Ilaahow culimadii dadka la caburiyey. Ilaahow carruurtii iyo dhallinyaradii iyo generationkii baa la caburiyey. Ilaahow daaquudiyada noo horkacay diindarrada ee dafiray kitaabtaadii naga qabaanu leenahay. Iyaga iyo caruurahooda iyo sinjigooda iyo tafiirtoodaba Allow naga nadiifi baanu leenahay. Wixii islaamka ka soo horjeeda ee soomaalinimada ka soo horjeeda ee dhaqanka ka soo horjeeda, Ilaahow naga nadiifi baanu leenahay. Quwaddaada waxba kuma ahe, Ilaahow naga nadiifi wixiina kala guraya. Wixii diintayada kala guraya Allow naga nadiifi. Waxa aanaan asalka yaga ahayn Allow naga nadiifi. Waxaan diintaada ogolayn Allow naga nadiifi. Wixiina kala guraya Allow naga nadiifi baanu leenahay. Annagaa leh oo Ilaahay weydiisanaynaa iyo ummadda islaamka oo dhan. Waayo taariikh mugdiya weeye, black day weeye. Tacsi shiraaqa oo bilaa qarana waa inay idiin taalaa. Masaajidada kale oo Ilaahay tukada, salaada la istiqraara, Ilaahay wada weydiisto, istakfirulaysta. Waxaad tirahdaan: "Allahuma laa taakhudna bima facala sufahaau mina." Istikfaar baa idinku waajiba. Saana cadasha Rabbi gidigiin idinku wada degin. Qof walba salaad, laba salaadood tuko, Ilaahay bariyo bari. Waxaad tiraa: "Ilaahu kuma jiro, not in my name." Qofkii damiirla waxaad tirahdaa: "Magacaygu kuma jiro, magacaygu kuma jiro" ayay tahay. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, war waajib baa idinka saaran inaan Baabalmandabka ummaddaasi iman. Waajib baa idinka saaran. Hana dhegaysanina qowmka yagan waalan, hana dhegaysanina reerka yaga waashay ee in yari ka waalatay. In badanoo nadiifoo idinla jirta baa jirta. Dowlad iyo shacabba waxaanu leenahay, diindarrada ha nagu daawanina, waalida ha nagu daawanina, iimaan darrada ha nagu daawanina, waar ha nagu daawanina, waar ha nagu daawanina. Dhulkan Ilaahay baa leh oo Soomaali baa leh oo cid walbaa leh. Waar ha ku daawanina, diida waxa dariiq kastoo ku joojin kartaa nagaga joojiya, walaalaya. Haddaa dad islaama tiidiin, ha noqoto Xasan Sheekh Maxamuud, ha noqoto ummadda meesha joogta, ha noqoto Sacuudi lasoo kaxaysto, ha noqoto Gadar lasoo kaxaysto, ha noqoto cid walbay soo kaxaysato, waar dhulka annagaa la u diyaaray. Waar naga qabta diin darrada dee iyo cadaabta iyo cidhiidhiga iyo caburinta iyo musaadada iyo xaaraamaha iyo aidhisyada iyo masiibooyinka nalagu hogaaminayo. 35 sanaa container nalagu hayey, saakana Ilaahay seegaa nalagu leeyay. Markii wax lasoo waayey, jaha markii naloo waayey ee containerka nalagu caburiyey 35 sano, ayaa saakana la yidhi Ilaahay seega. Diidnay baanu idinka leenahay. Shalay baa tiraan Soomaali seego, hayaanu idinku nidhi. Dowladdii seegaanu idinku nidhi, hayaanu idinku nidhi. Saakana diinta iyo dhaqankii seegaa nagu tidhahdeenoo saanu seegnay. Saakana waa diintii seega. Diidnay baanu idin leenahay. Diin laawayaal yow, diidnay baanu idin leenahay. Dee ma rabno dee. Dalkii baa burburiseen, jabhadaa samaysateen, SNM baa tidhahdeen, waanu idinka aqbalay, waa nagu dul cunteen, dagaalla sokeeyaa rideen, dhaqankii baa baabiiseen, gaaladiiba dalka kusoo dayseen, dhagaxaantii baa iibiseen, caashabaridii baa iibiseen, dhulkii baa nabaad guuriseen. Maantana waa Ilaahay seega, cadaabta nala gala. Diidnay baanu ku leenahay. Nacdali korkaaga ha ahaata adiga iyo wixii kugula socdabe. Diidnay baanu ku leenahay. Nolol kalead noo haysay adduunyada carcaar baanu kusoo aragnay, 40 jirka bilaa dowlad baanu ku ahay. Saakana xandaleed aakhiradii seeg, tag hooyada iyo aakhiradaadaad seegtaybe, nala dhaaf. Ayo way ku dhalay, kugulama soconaanu dee ku leenahay. Walaa qaran baanaan doonayn, walaa Somaliland baanaan doonaynin, aakhiradeedaanu doonaynaa. Maba rabno naarta Allaha geeyo, Allaha gubo gebigeedaba, intuu saa u qaada saa ugu dhufto, qoom kalaha ku beero. Maxaa meesha lagu leeyahay? Waa la diilayo, Ilaahay baa lala dagaalamaya. Waar kulama soconaanu ku leenahay. Ilahay dhulkaba hala gooyo gebigeedaba. Ma rabno wixii annaga Ilaahay nagu diraya. Diyaar uma nihin wixii Ilaahay nagu diraya. De annagu dooni maynaan idin leenahay, qasaba dadka damiirkana saasay wada hadlaya. Waxba noomaydaan hayn, waa nagu dulbacmushtaraysaan. Saakana diintii baa naga kaxaynaysaan. Taga ayay idi dhashay, nijaas iyay gaaladu samaysatay, idinkaa laydin samaystay, isticmaar baa idin wada samaystay, canjaradaa laydinka wada hayaa. Epstein baa wadatiin khasiisiine. Shalay talo waa kii Epstein ka lahaa ciyaalka Hargeysaan u tago, taasaa albaabada timir bala xabaal taalo qaawan ballaqane. Yani run ahayn miyanu qorin canjarada? Taga, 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 taga. Carruurta iyada kolba mid usoo kaxayn maysaane, waanu idinka kaxaysanaynaa. Balaaya idinla joogta.
Dhaqan xumaa ku kacdeen, cadaab baa ku kacdeen, dhaqan xumaa ku kacdeen, diin daraa ku kacdeen. Waa ulul amriga meesha fadhiya. Shacbiguna hadduu idinku daawado, har iskaga hajiraan lahay. Qofkii damiir low iskaga tag, naardullahi waa saca, Soomaalidaaba waasicoo ballaadhan. Iskaga taga meeshan diin darradaa intuu Ilaahay duminayo ama ummad Soomaali usoo dirayo, dada shahaadanaya intuu Ilaahay keenayo, ama dowlad caadiya Ilaahay keenayo, caadilo dadka iyo dadka hagaajisa. Iskaga ku duufa kudaafadan Ilaahay lagu dafiray. Annagaa leh oo hortiina kale. Qiyam ma laha meel Ilaahay lagu dafiray, meel Ilaah iyo diintiisii lagu dafiray qiyam ma laha, qiimo ma yaallo, qiyam ma laha, qiyamana ma laha, sharafna ma laha, karaamana ma laha. Cirana waxaan leeyahay, adiga iyo islaantaadii xamaalatalxatab nacdali haydi ku soo degto aakhire iyo adduunkaba. Nacdali korkiina ha ahaato calayk xataa yowm iddiin. Been maaha. Ka haajiraan leeyahay culimadana, haajira, haajira, Ilaahay idinka aqbali maayo. Qofkii culimee caadiga maaha, kuwa ku shaqaysta waxaan ku ganacsaday, yashtaruuna biaayaati illahi samanan qaliila, kuwa maaha. Kuwa Ilaahay garanaya ayaan leeyahay, kuwa Ilaahay garanaya ayaan intaa ku leeyahay. Waaye xilligii soo qabashaday gaadhay, waan idin siinaya aragtidiina si ixtiraam leh oo sharafi ku dheehantay ayaan qof walba leeyahay uga qayb qaado. Waxaad fahansantuuna ka hada, waxaanad fahansanayna ka doodine, waa ka hadline. Mute gala, mute.
Mute, mute gala dhammaantiin.
Qof walba mute gala. Waa yaa ugu sarreeya? Caisha, soo dhowow.
Salaamu calaykum Diiwaan, waa ku salaam walaalo.
Waan kaa qaada.
Haa, maasha Allah walaala, waxaan u baahana adigoo kale rag eh oo Soomaaliya u istaago. Dad islaanaa nahay, dad muslim baa nahay. Ilaahay ajri xasanada Allaha kaa siiyo. Wixii qaldana inaa runta u sheegto oo caad u wacan. Halkaasna ugu baxay.
Waay, Xasan, soo dhowow.
Ha Liban, dadka kale yara sii, wax yar baa hayaa.
Waay, Maxamed, soo dhowow. Ilka Case.
Liibanoo dhow walaalo.
Haye, miyaad ku taageersan tahay in masaajidka la bixiye maanta?
Masaajidkee walaalo?
Qudus.
Qudus mayo walaalo, kuma taageersani. Laakiin horumarka kale qaran ku tallaabsaday walaal waan ku taageersanahay.
Markaa horumarka maxaa ka mid ah masaajidka Qudus in la bixiyey?
May, taa kuma taageersani walaalo.
Waay, Saddex Gees, soo dhowow. Waayo, qofkaasi ma joogo. Waxaa ku xiga Abu Khaliifa.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. العدالة.
Calaykum asalaam.
Hadalka maan bilaabaa mise dee su-aalaad weydiinaysa?
Maya, aragteedaan ku weydiinaya, miyaad ku taageersantahay mise waad ka soo horjeedaa?
Mee, 100% waan ka soo horjeedaa.
Haye.
Waxyaabahan kaga soo horjeeda waxaa ka mid a horta caqiidada iyo diinta qofka bini aadamka waa wax lama taabtaana. Goobahanina waxay ka mid yihiin meeluhu Ilaahay Qur-aankiisa ku sheegay subxaanahu wa tacaala ee uu Nabiyullaahi Maxamed ku tukiyey ambiyadiisa, halkaana laga qaaday ee la geeyey fowqa sabca samaawaat. Waa halkuu Ilaahay kaga sheekeynayo Suurat Lisra walmicraaj. Marka waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah ninkii Cabdiraxmaan ood moodo inuu baqanayo oo baqa aada ay ka muuqato, haddana istirqiyayo oo wixii samaynayo oo aynu arkayno, maxay haytee dee body languagekiisa waxa ka muuqda, isaga qudhiisa aad arkayso, aad moodo inuu aas dul taagan yahay aabihii oo lasoo sheegay oo aasaya aad moodo ayaad arkaysay. Marka waxaan dhacaya dee wax la aqbali karo oo dee diinteena waxyaabaha anigu aan imanka aadka ula yaabana waxaa ka mid ah dee ubadkeena soo kordhaya, soo koraya ee siyaasadda beritoole iman doona, oo maanta adduunyadu waa digital generatione daawanaya.
Inay waxaan u arkaanba wax caadi ah oo bulshadooda ku caadi ay u arkaan ayaa waxyaabaha la yaab kala ka mid ah. Marka dee shacabkeena Somaliland ama shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee xalaasha ee islaamka ee caqiidadooda iyo diintooda u turaya, waxa weeyaan inay arrimahan ka dhiidhiyaan oo ay u soo noqdaan ilaahooda subxaanahu watacaala, oo ay u sheegaan dadka ulil amriga ah ee kitaabka iyo sunnada u haya bulshada Somaliland, inay u sheegaan oo ay yidhahdaan waxani wax saxa oo diinteenna ku saxa oo dalkeenna ku saxa midna maaha. Waa inay sheegaan oo ay runta u sheegaan oo dadka ku soo celiyaan nimankan. Maxay heetay? Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Walaa tashtaruu biaayaati illaahi thamanan qaliila." Inaad lacag yar ama wax dhuuni raac iyo wax maalin qada maalin inaad ku bedelataan diintiina waa wax aad looga naxo. Marka waxaad arkaysa qoladii xukuumaddu waxyaabaha ay ka hadlayaan, dee waxaa ka mid aba dee malaa iyaga waxaa u daranba dee Libanow, waxay maalin qada maalin dee wax qada maalina ayay ku dhaafsanayaan wax walba. Marka waxan waa wax aad looga naxo runtii, qof islaama oo maxay ahaydee Ilaahay garanaya subxaanahu watacaala inuu maanta arkayo oo uu soo taagan yahay wax dhacaya, dee waa wax aad iyo aad cajiib u ah. Marka dee Liibano aan waxaa baan u malaynayaa odayga laftigiisa niyo wax weyn baaba ka qaldan oo maxay ahaydee inaanu sida dee kuba hagaagsanayn, oo dee waxaad arkaysaa yacni khawfka isaga laftigiisa iyo baqaha ku jira eed ka dareemaysa jirkiisa in maxay haytee iyo hadalkiisaba inay wax badan ka qaldan yihiin. Marka dee dunida islaamka ee maanta islaamka ah ee ay goobtani u tahay goobta ay aadka iyo aadka iyo aadka iyo aadka u jecel yihiin qof waloo islaamiga uu ku hamiyo, waxay nagaga iman doonaa iyaduna meesha iman doonta shacabkaa la dulmiyey ee islaamka ah ee gurigoodii loogu tegey ee beydkoodii loogu tegey ee ilaa iyo maalinkaynu ogeen ilaa maanta oo inaan adduunkaba iman lagu garaacayey lagu haystay. Dee inkaartoodaaba horta inagu dhacaysana, inkaartooda ayaaba inagu dhacaysaba. Markaan wax kalaba aan maxay haytee loo tegin, kuwaasaabaan inkaartooda ka baqanaynaa. Kol haddaynaan inagu waxba u tarayn oo aynaan gaal ka difaaci karin oo inaan xuduud la ahayn oo aynaan la deegaan ahayn oo aynaan maanta caawin kari hayn, kuwaas baaba maxay haytee cuqubadooda iyo maxay haytee iyo inkaartoodu inaguma dhacaysaa. Ilaahay inaguma rido. Waan Ilaahay waxaanu weydiisanaynaa oonu sheegaynaa oonu bulshada u sheegaynaa inaanaan Cabdiraxmaan waxaa kula socon, maadaama nahay shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland, inaanaan Cabdiraxmaan waxaa kula socon. Ilaahay ow kulama soconno, kulama jirno, raalli kama nihin nimankaa Yuhuudda ah ee uu Ilaahay nacdalay ee uu qur-aankiisa ku sheegay ee uu ku nuuxnuuxsaday ee uu ku celceliyey. Ilaahay ow sidaad u sheegtay ee aad qur-aankaaga ugu sheegtay ee aad ummadaada muslimiintaa ugu sheegtay ayaanu anaguna yaqiinsanay oo waxaanu aaminsanay maxay haytay inay yihiin kufaar Ilaahay ka gaalowday oo Ilaahay ilaa yowmuldiin qur-aankiisa ku sheegay halkay tegayaan iyo halkay u hooyanayaan. Waar waxaanu sheegayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynuhu waa madaxweynihii waddanka, laakiin talada iyo waxa ay xukuumaddu qabanayso iyo waxa ay soo kordhinayso iyo waxa ay bulshada la hor imanayso talaad ku leedihin. Idinkaa fartiina ku doortay, idinkaa kursigan ugu sarreeya gaadhsiiyey oo gaadhsiiyey oo ku sharfay. Waxaan sheegayaa marka codkiinna iyo caqligiinna iyo cududiinna waxaad isugu geysaan dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland waxa ku qoran wax wal oo ka hor imanaya diinta islaamka ka hor imanaya inaan waddankeena lagaga dhaqmi karin. Dastuurkeena qoraya. Innaga caqligeennuna wuxuu ina siinayaa wax kasta oo sharafteenna hoos u dhigaya oo islaamnimadu ay kow ka tahay. Qofka bini aadamkaa waxa number one u ah kalimatu tawxiid, waxa number one u ah caqiidadiisa iyo islaamkiisa, diintiisa. Marka wax kasta oo diinteenna ka hor imanaya oo bulshadeenna dhaawacaya oo u horseedaya burbur iyo dhibaato iyo dagaalo, shacabkan in badan bay soo dagaalo kusoo jireen, in badan bay rafaad kusoo jireen.
Maanta in maxay hatay rafaad rafaadkiisii ka duwan oo maxay hatay ka dhib badan oo ka saameyn badan dib loo geliyo, caqlan wa sharcan wax saxa ma ah. Annagu waxaanu ka eegaynaa, kama eegayno waxyaabaha bulshada loo sheegaya ee la leeyahay. Sideedaba waxyaabaha adduunyadu ay eegto waxa weeyaan waa negative iyo positive labadaba.
Okay, ma maqlaysaa?
Aan soo dhigo walaalo, aan soo dhigo. Adduunyada markaynu eegayno danaa la isdhaafsadaa, waa sax, laakiin danaha waxa ka horeeya dadkani waxa ay 100% yihiin. Somaliland gaalna kuma noola, ku sahnuuniyad sitaa kuma noola, ku kristaani kuma noola, ku aan ilaahayba aqooni kuma noola. 100% waa dad islaam wey. Marka in bulshada diintooda loo ilaaliyo oo dhagahooda loo ilaaliyo, caqligooda loo ilaaliyo waa wax saxa wey. Waxaan hadalkayga kusoo gabagabeynayaa oo aan kaga tegayaa madaxweynaha bal ninka aynu isagana u ducayno oo aynu ducada raacino, aynu dhahno Ilaahow ka soo celi. Marka halkaasaan kaga baxay, bal nimankaa kale aan u dhiibayaa dee waaba kusoo dhawaada.
Okay, waa mahadsan tahay.
War salaam
Bismillahi raxmaani raxiim.
iminka soo gashay. War waan salaamay, iminka soo gashay.
Waa Saaxiib meel galtay anaa wata u Soomaali maqlay.
Waar muudgal maxaad Madasuma iminka soo gasheen, xagga sare laga soo bilaabay, annagaa sugeynay, iminkaa soo gashay.
Adigu maamul baa ka tahay qolka.
Muud naga galniyahow. Waxaan leenahay maadaragtay waa maalin madow waxa la joogo Somaliland.
Waa
Waxaan leenahay maanta tacsibaa u taalla. Ilaahay waxa maanta dhacay, masiibadaa dhacday ee koonka islaamka ka dhacday, Ilaahayna kara mariyo inkaarta iyo balaayada uu masiibadan usoo jiidaya dadka islaamka. Ilaahay ummadda Nebi Maxamed ee ku nool Somaliland inkaarta Ilaahay garab mariyo. Masiibadaa dhacday maalinta madow ee maad aragtay ummadda islaamka maanta ka yaabisay adduunyada, ummadda ku nool gaal iyo muslim le ka yaabisay, Ilaahay inkaartaa garab mariyo dadka islaamka ee 100% Somaliland ku nool uu maad aragtay dadkan bilaadiinta ay horkacayaan, ay maaragtay meelba aska ridayaan. Ilaahay oo hawa aqbalin, Ilaahu ha noo qaban ninka garaadkiisu hoos u fororo ee 80 jirka ku gaaloobay. Ilaahu ha noo qaban baan leenahay. Ummadda sheekh iyo shariif leh ee Ilaahay meeshaa dhigay ee qur'aan xafidka ummul quraa, waxaan leenahay Ilaahay ha u gargaaro masiibada maanta ku habsatay Somaliland. Ilaahu ha u qaban ummadda maad aragtay meeshaa ku nool ee 30 sannadood, 35 sannadood lagu xidhay kontarneelka ee loo diiday jaha iyo jidba, ee meesha beenta loogu sheegayay diin la'aan haddii loogu daray oo la leeyahay naartii jahanaba aakhiriya adduunba seeg weeyaan waxa meesha ka dhacay. Waxaan leenahay hadduu qof waasho tolkiiba u fayow. Reer Sheekh Isaaqow, ninkaa waashay qabta haddii aad tihiin qabiil adduunyada ku nool oo ummadda Soomaalida ka mid ah. Haddii uu Ilaahay
Reer Sheekh Saxa qaban maayaanay, kii dowladda federaalka ah iyo Xasan baa la hadlaya.
Xasan Sheekh waxaan
Joog, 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 joog. War horta ariga waa in Muqdisho laga dhoofiyaa si deg dega. Sacuudiga waa inuu uga degaa. Halkan uu iska fadhiyaa Sheekh Shariif iyo Farmaajo eryanaya. Ariga waa in Xamar laga dhoofiyaa, national ID-gana waa in laga dhoofiyaa, baasaboorkana waa inay Muqdisho usoo doontaan oo qof waliba Muqdisho yimaada. Soomaaliga Hargeysa yaalla, isagaa Hargeysa baasaboor Soomaaligii dhigay, $450 baa shacbigii laga qaadaya, iyagoo diyaarad soo raacaa loo qaatay oo dhalada Muqdisho gala. Oo dadkan caadiga ah, dadkan diinta la baro oo dhaqanka la baro. Waar naga qabta diin darrada, waar naga qabta cadaadis nagu saara, waar intaanu jannada jahanabo geli layn Muqdishaa ka dhow. War dadkan ha la qabto, naarta ha nagu gurine. E maxaa naartana loogu daawanaya? Miyaanaan dad islaama ahayn? Maxaa naartana loogu daawanaya ee ilaah diindarrada naloogu daawanaya ee nacdasha Alle naloogu daawanaya? Soomaalidii maxaa ku dhacay? Kii dalka xukumaya maxaa ku dhacay? Waar maxaa naloogu daawanaya? Ma inaanu halaag gallaa doonaysaa oo dhulka la dhexal wareejiyo oo halkana Etoobiya laydha 20 kilomitr baa la siinaya, halkana Israa'iil baa la siinaya? Waar ma dadka iyagan waalwaalana qaadka ka dhargay baana la eegaya, waalwaalana containerka ku xidhan? Miyaa wax noo miir qabaa ku jirin ummadda islaamka iyo Soomaalida iyo caalamkaba? Waar dadka iyagan waalwaalana containerka ku xidhan maba miyir qabnaanu idin leenahay badda. Annagu dad miyir qababa ma nihin. Dad miyir qabaa dalkan baaba'ay. Waar ordoo adhiga naga xidha. Waxa waa lagu ka noqon doonaa haddii adhiga laga xidho. Ariga naga xidha oo Sacuudiga taga oo naga xidha oo islaamkaanu waddo ku furnay oo Baytalmaqdis baanu bixinay oo Maqdes baanu bixinay.
War adhiga naga xidha oo nalaga joojiyo. Annagaa taageersan in cadaadis lagu saaro oo maalinta uu ka noqdo adhiga loo furo. War cadaadis ha la saaro. War dalka noo baneeya haddaydaan xukumi karin. Ummadda waa la badbaadiyaa, madax waxaa loogu yahay shacbiga, waa loo taliyaa. Ee ma taliyaan shacbigu. Haddaanu tashan kari weynayn naloo taliyaa waa waajib. Meeyay dadkay mas-uuliyaddu ka saarnayd? Meeyay xildhibaanadii Soomaaliyeed ee shacbiga Soomaaliyeed matalay? Meeyay kii madaxweyne sheeganay? Meeday? Dadka waa loo taliyaayo, dadka waxaa madax loogu yahay waa in la hago oo halaagga laga badbaadiyo.